Gudoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdi Reegal Beegsi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey mudaharaadkii shalay ka dhacay magaalada Berbera oo ay sameeyeen shaqaalaha ka shaqeeya tegada magaalada Berbera, ayagoona kaga cabanaya wareejinta tegada magaalada.
Xaaladda gobolka Saaxil maanta ka taagan, dadkii ku noolaa ay kulligood bacadka dibadda usoo baxeen oy naftoodii ka quusteen dowlad la'aan daraaddeed, dowlad la'aan daraaddeed ay dibadda usoo qaxeen, oy booyada biyaha kiraysteen, oy ka wada baxeen dekedii iyo magaaladiiba, macal odayaashoodii, macal shaqaalihii, iyadoo mas-uuliyad darradii xukuumaddu ku guuldaraysatay inay dalkeeda iyo dadkeeda iyo dekedaheeda ay u dhaxayso waddo oo ay iyadu hagto, ayaa waxay u kala baxday intay lacagtii qaadatay dad cadow oo ay afkiisu soo gelisay oo iscunaaya oo laysku diray oo qoloba qolo waxu sheegtay. Dabeedna waa la soo kala booday, dabaddaa looga soo yaacay meeshii. Dabeeto guuldarrada caynkaa leeg baa dhacday. Maanta dadkii oo dhami dibaddu u soo baxay, wax dagaali ma jiraan, iyagoo selmi ah oo sheekh iyo shariif bale ayay dibadda u soo baxeen. Arrintaasna waxa dhaliyey dadkii mas-uuliyaddaa watay, dilaaliinta ahaa ee dhulka iibinayey, ayaa si fudud oo qiimo daran intay lacagtii u qaateen u kala baxay. Deedna waa laysku dhacay. Marka dee xaaladdaasi meel adag adag bay maraysaa. Kacdoon weyn oo la qarinaya baa dhacday. Dawladduna way ogtay saaka, waxaa la leeyahay dhexday sii socotaa oo way ku sii socotaa, laakiin dadku wax dhagxano ma sito, wax alla wax dhibu wadaana ma jire. Banaanku waxaa bakayle qalad baa ka dhacay, guuldarradaasaa dhacday, way ku fashilantay, way ku guuldaraysatay. Xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa inay si degan dadka ugu tagto ooy u caddayso inuu qandaraaskaasi burburay.
Sharmaake Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Hargeysa.